Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cag ma dhige, waa Gaashaan oo Xamar jooga.
Maasha Allah, Xamar baad joogtaa. Xaaladda Xamar ka waran?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Cadaalad darrada aan ka hadlayno xoogaal ma u tahay adigu mase ganacsi baad mashquul ku tahay?
Maya, waxa weeye cadaalad darrada dalka ka jirtoo dhan xogogaal baanu ahay, inkastoo sida wax u jiraan dadku wada sheegi karin.
Gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan barnaamijka hordhiciisa waxaynu ku sheegnay inay dad badani wax tabanayaan. Waa gobollada, degmooyinka, tuulooyinka. Adiguna Muqdishoaad joogtaa. Dabcan annagu dad badan baan la sheekaysanay, culaysyo badan sheeganaya, qaar badan maxkamado ayaan ka aragnay. Marka maxaa xaaladaasi aad ku sifayn kartaa adigu?
Cag ma dhigo, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Universal, adiga oo programka daadihinaya.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Dhammaan kurtigan waa idiin mahad celinayaa.
Si fiican.
Marka xigta, Soomaaliya si guud ahaaneed wuu uga jiraa dulmigu, hadday noqoto heer dowlad federaal ah, heer maamul goboleed meelaha ay ka jiraan iyo meelaha kaleba.
Waa sidaas.
Dowladda marka hadda maanta Xamar aanu ku noolnahay oo kale, dhibaatada ugu weyn oo ka jirtaa waxa waaye dalkan waxaa lagu leeyahay waa dal yacni dimuqraadi ah, wax kasta waa furan yihiin. Maanta haddii aad damacdo ganacsi inaad gasho, ma geli kartid. Haddaad gashana, daruufo inaad ka baxdo kugu khasba ayaa jiraya.
Marka ayaa diidaya? Qolo la yaqaan maa hortaagan?
Ayagu way is og yihiin, dowladduna way ogta.
Haye.
Tusaale, maanta anigu haddaan ta gaari soo gato, damaca inaan iska rogooyinka magaalada ka shaqaynaysa ku biiro, kuma biiri karo.
Oo dhagaxda qaadaya iyo ciidda.
Dad buu u xiran yahay, iyagu waa og yihiin. Haddaan hal lowr soo qaato, waxaa lay leeyahay gaari hebel oo annaga aanna soo marin oo aan naga tirsanayn, waxa weeye midkii guriga dhisanaya uma rogi karo, asagii baa loo tegaya daa u rogo, injineerkii baa loo tegahayaa. Waxa weeye gaarigaygu waxa weeye kii dhagaxa ama saari lahaa ama ciidda saari lahaa ma saarahayo. Marka waxaad ku khasban tahay inaad soo marto dad ay waxaas u xiran yihiin. Waa tusaale intaan usoo qaatay.
Marka ma iskaashato Ma iskaashato sharciyeysan ba mase waa suuqa madow?
Yaa sharciyey? Xaggee bay u sharciyeysan tahay? Waa suuq madow,
Waa suuqa madow, waa suuqa madow.
waa suuqa madow.
Waa arrin culus weeyaan. Maxaa looga bixi karaa baad isleedahay?
Waxaa lamida businesskii, ganacsigii. Maanta haddaan markab la soo dego oo aan sonkor magaalada keeno, waa dadkii waa u furan yahay, waa waxaa weeye program restriction ma jiro.
Haye.
Laakiin markaan keeno, waxa weeye la ii dejin maayo, markabkayga la dejin maayo, gaari baan alaabtayda qaadaynin, anigaan waxaa weeye halkaa ka soo qaadan karinin. Waxaan ku khasbanaanayaa xataa haddaan lafahayga haddaan helo inaan meesha ka cararo.
Waa hagaag. Adigu marka dadkaas aad sheegaydo oo aad tiri dowladduna waa ogtahay, adigu si gaara ma u taqaan? Hadda sheeg kuma lihi anigu.
Anigu shaksiyan wejiyaashooda dad badan oo aqaan ma jiro, laakiin dadyaa magacooda aan maqlay way jiraan.
Waa hagaag. Dabcan waxaan rajaynayaa barnaamijkana uu ka qayb yahay dhiirigelinta in dulmiga laga baxo iyo cadaalad darrada. Arrinta aad maanta ka dhawaajinaysid, anigu shaksi ahaan waan maqlay dhowr jeer, walow aanan Muqdisho muddo dheer tegin, laakiin waa ayaan daro shaksi Soomaaliyeed oo ku dhiiraday inuu dalkiisa maalgashado in qolo aan la oqoon oo aragtidooda aan la arkaynin, oo afka qalaad loo yaqaano invisible team, yacni koox aan la arkaynin inay tahay in la maro, waa ayaan daro. Marka nala wadaag fursaddaas. Universal TV xafiiska Muqdisho way fiican tahay inaad la xiriirtid, kadibna halkaa aan ka wadno arrintaas sidii loo iftiimin lahaa, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed haddii ay jirto ay caqabad ku tahay ayaa la siinayaa faahfaahin, kadibna waxaa dhici karta qolyahaas inay inta isfahmaan oo coodubilaystaan ay dib isugu laabtaan oo ay taakada aad sheegta hadday jirto ay dadka ka qaadi karaan. Arrintaas ma kula tahay?
Way tahay, wax qarsoonna ma ahan. Cagma dhigo, arrintaani hadda uma hoos uma sii daadegi karno oo jaaniskaas waa iska yaryahay.
Waa sidaa, waa sidaas.
Laakiin waxa weeye dowladduna way og tahay, iyagu waa is og yihiin. Haddaad maanta xataa maaragtay intaad wax waddankaa keensato aad ayaga ka madax bannaan tahay oo Waxa weeye meel intaad furato maanta businesskaaga kuu kala kaco, waxa weeye gaariba madaxa lagu gelinaya, adoo dhan ba hawada lagugu cunaya. Markasaa inaa lilahi wa inaa ilaa raajicuun.
Waa cilad. Waa cilad.
Qofkii kuu madaxa kuu geliya baa dhahay.
Waa cilad. Allowna badbaadi, allowna badbaadi, adigana ku badbaadi, intii muslina iyo Soomaalina badbaadi. Arrinka aad sheegto hadduu jirana, waxaan rajaynayaa inay dib isugu laabtaan oo Allaha awoodale ay ka cabsadaan, sababtoo ah Alla kacabsiga Eebe aad buu muhiim u yahay. Waxaa loo abuuray dadka waxa weeye Ilaahay inay ka baqaan oo ay isu naxariistaan, tubta toosanna ay qaataan, taxunna ay ka leexdaan. Waa kuu rajaynayaa ganacsigaagu inuu kuu hagaago, adigii inta lamid a.